Laali iyo Liina waxay ahaayeen laba saaxiibo islamarkaana aad iyo aad isugu xidhan, waxayna wada qaadan jireen wakhti fara badan. Balse labadii toddobaad ee u dambeysay Laali kamaysan jawaabin waxaba yaraata wicitaana ama fariin message oo WhatsApp-ka ama meelaha kale laisugu xidhiidha ka timid. Doodaba midba midka kale muusan booqan karin, maxaa yeelay waxaa lagu gudi jiray wakhtigii COVID-19-ka. Balse nasiib wanaag, Liina oo walwalsan ayaa telefonkii waxaa soo wacday Laali, islamarkaana waa ay ka qabatay, waxaana ay ku tidhi: "Saaxiib, maxaa kuu dhacay baryahan waad soo garaac weyday?" Waxay ku jawaabtay Laali: "Saaxiib, iga raali noqo saaxiib, labadan cisho aad iyo aad ayaan u mashquulsanaa, shaqada ayaa igu badnayd oo habeenkii goor dambe ayaan shiftiga dhakhtarka ka soo bixi jiray. Hase haatee aad iyo aad ayaan u walwalsanahay oo waan naxsanahay, waxay qabsatay qiso aad iyo aad u halis badan." "Haye, ii sheeg saaxiib, maxaa kuu dhacayna? Anigu waan ku walwalsanaa lafteeda baryahan." "Saaxiib, waxaa igu dhacday habeen habeenada ka mid ah iyadoo aan ka soo baxayo dhakhtarka, waxayna ahayd wakhti aad iyo aad u dambeeyey. Markaan inta hore soo socday oo aan marayo meel kayna ayaan waddada dhinaceeda si kadisa waxaan uga arkay dhallinyaraa islamarkaana labisan oo waddada dhinaceeda taagan, gacantana ii haatinaya. Waana naxay, islamarkaana waxaan is weydiiyey maxaa xilligan waddada taagay. Waan u soo dhawaaday, gaadhiga ayaan ku aqabtay, waxuuna igula soo booday: 'Walaalo, iska waran, xaalad ka waran, sidee tahay? Waxaan ahay nin dhakhtara islamarkaana ka shaqeeya dhakhtar halkan ku yaalla.' Magaciisa aan garan waayey wuxuu u sheegay. Wuxuu yidhi: 'Waxaa iga ciladaysan gaadhigaygii, islamarkaana waxaan kaa codsanayaa inaad sii qaado ee arrintaas ka waran.' Run ahaantii wejigana waxa uu ku wata mask, islamarkaana waxa uu lahaa indho aad iyo aad xasuus igu reebay. Indhihiisa markaad eegto waxay ahaayeen indho soo jiidasho leh. Waxaan ku yidhi: 'Soo ful gaadhiga, waa caadan kusii dhaweynayaa.' Sidaas ayaana waddadaas kula soo sheekaysanay. Wuxuuna igu yidhi: 'Magacaygu waa Jeni.' Waxaan ugu jawaabay: 'Barasho wanaagsan, Laali ayaa lay dhahaa, waxaan ka shaqeeyaa dhakhtarka halkan ku yaalla." Islamarkaana wuxuu igu yidhi: "Ma xilligan ayaad soo rawaxdaa habeen kastaba mise gelinka hore maalinta ayaad shaqaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Maya, xilligan caawa shaqada ayaa badnayd, islamarkaana maamulahayga ayaa iga codsaday inaan in badan sii shaqeeyo oo bukaano badan ayaa dhakhtarka la keenay." Wuxuu igu yidhi: "Waxaad u eg tahay sidii qof aan garanayo, islamarkaana wejigaaga wuu igu yaallaa, laakiin ma garanayo meel allaala meelaan kugu arkay." Run ahaantii arrintaas markuu igu yidhi aad ayaan u cabsaday, waana naxay. Wuxuuna intaa hadalkii ugu sii daray: "Waxaad u eg tahay gabadh wariyaa oo caana, islamarkaana sannado ka hore webi halkan ku yaalla meydkeeda laga helay." Run ahaantii arrintaas aad iyo aad ayaan ugu sii naxay markuu hadalladaas igu yidhi. Hase haatee sikadiisa ayaa iga degay, waana garan waayey meel allaala meel uu ka baxay. Run ahaantii arrintaas waxay igu abuurtay walwal fara badan, maxaa yeelay indhihiisa ayaa xasuus igu sii reebay. Waxay u ekaayeen sidii qof khiyaano wata ama damacsan fal xun. Saaxiibteed Liina waxay tidhi: "Oo saaxiib, markaa habeenkii dambena miyaad aragtay mar labaad? Arrintan waaba arrin argagaxley aad sheegaysidee." Laali waxay tidhi: "Haa, waan arkay. Sidoo kale isla saacaddii oo kale ayaan meeshii soo maray, waxaanan arkay isagoo taagan. Sidoo kalena wuxuu iga codsaday inaan qaado oo sii dhoweeyo. Markii uu gaadhiga soo fulay, waxa uu durbaba i weydiiyey su'aalo aan la yaabay, isagoo leh: 'Ma keliga ayaad degan tahay meel mise qof ayaa kula degan?' Run ahaantii su'aalahaas iyo su'aalo kale oo adadag ayuu weydiiyey, waana ka shakiyey runtii, waxaana damacsanaa inaan su'aalo weydiiyo. Hase ahaatee intii aanan su'aasha weydiininba wuxuu iga codsaday inaan gaadhiga u joojiyo, islamarkaana wuu iga degay. Sidaas ayuu dhowr habeen halkii soo istaagayay, isagoo mar walbaba gacanta ii lulaya. Hase ahaatee markaan indhihiisa eego cabsi badan ayaan ka dareemi jiray. Ana lafteydu waxaan samayn jiray taxadar dheeraada, islamarkaana moobilkayga ayaan gacanta ku haysan jiray si aan booliska u garaaco isla markiiba ilbiriqsi hadday wax ka yimaadaan. Laakiinse habeen hore markii aan soo rawaxay xilligii oo kale oo halkii aan marayo ayaa waxaan damcay inaan u istaago. Gaadhiga ayaan u istaajiyey, waxaana is weydiiyey: 'Talow caawa mee?' Meeshiina muusan taagnayn. Aniga lafteydu aad ayaan u shakiyey, waxaana is idhi: 'Talow ma yara sugtaa, halkaan ma yara joogtaa?' Anigoo sidii walwalsan ayaan gaadhiga ka soo degay, waxaana soo dhex maray dhinacii keynta, waxaanan arkay isagoo halkaas gabadh la taagan hortayda, islamarkaana gabadha uu ku leeyahay hadallo jilicsan oo deggan, islamarkaana qalbigeeda soo jiitay. Aniga lafteydu aad ayaan ula yaabay, waxaana is idhi: 'Gabadha xilligan halkan ugu timid Tolow ma hore ayay isu yaqaaneen? Anigoo su-aashiis weydiinaya ayaa waxaan arkay iyagoo xaggaa hore u dhaqaaqay. Islamarkaana gabadhi waxay weydiisay, maalin walba halkan ayaan isugu nimaadnaa, ilaa iminkana wejigaaga maan arag, ee maxaad isu qarinaysaa wejigaaga? Miyaad tustid wejigaaga hal mar? Kadibna wuxuu ku yidhi, waan ku tusayaa maanta, waayo waxaa la joogaa xilligii ugu habboonayd. Islamarkaana wejigiisa ayuu hal mar ka qaaday maskigii, waxaana uu la soo baxay ilka dhaadheer iyo wejigiisa dhabtahaa ee bahalnimada wuxuushnimada lahaa. Hal mar ayuuna inantii ku booday, islamarkaana xididka halbowlaha ayuu afkii kala haleelay, sidaasna dhiiggeedii ayuu ku jaqay habeenkaas. Arrintan markaan arkay anigu argagax iyo amakaag ayaa iga soo hadhay. Run ahaantii waxaan u cararay xag gaadhigaygii anigoo aad iyo aad u gariiraya, islamarkaana waxaan ku dhacay shirka gaadhigaygii. Gaadhigaygii ayaan soo caanantay, islamarkaana waan soo xabaareeyey, xaggii gurigaygana waan u soo cararay. Xitaa saaxiib ma malaysan kartid.